My other colleagues are the Somali Salvation National Council from Mogadishu. The deputy chairman is Colonel Ahmed Omar Chess, President of Puntland Jama Ali Jama, the Secretary General of the National Council Abdullahi Black, Engineer Mohammed Hussein Ado, and Mohammed Sheikh Abdullahi, and other members who are also present in here are representing the Somali Salvation National Council from Mogadishu. Are we here today to actually respond the reciprocally the press release being made yesterday by the Mbagathi Group, which they were complaining from Djibouti Republic and some other issues which I'm quite sure that you are aware of it. Any other questions will be accepted, please. Abdulhakari Ali.
Yeah, just regarding yesterday's press conference, the group issued a statement, and those people include the Prime Minister of Somalia and the Speaker of the National Assembly. It also represents a lot of factions and political groups. So do you legally recognize those people as the legitimate representatives of the transitional national government? Because on the signature they say they are TNG and TNA, Transitional National Assembly.
I hope actually that which has the emblem of the Somali Republic and the Minister of Information. And I would like, if you don't mind, to read the second page and its paragraph 3, which explains it clearly. It's also pertaining to know that former Prime Minister, Mr. Hassan Abshir Farah, and former Speaker of the Transitional National Assembly, Mr. Abdullah Dero Isaac, are still claiming to be holding their posts after having been removed by the TNA in a vote of confidence, so they cannot claim anymore.
But you are talking to them as they are the Prime Minister.
They are not. They are not. They are not. We have a Prime Minister. His name is Mohammed Abdi Yusuf. He's been given up to the post, and his government, I'm a member of his government, and actually the Speaker of the Parliament is Mustafa Mukhtar Gudo. So there is no actually any other person can say himself that he can claim that he is the Prime Minister or he is the Speaker of the Parliament.
So the government of Kenya have invited him as the Prime Minister, your Mohammed Abdi Yusuf.
Yes, officially invited as a Prime Minister, and he's holding that post, remaining in this Safari Park as a Prime Minister, and receives courtesy calls from the embassies, from the Prime Minister of Foreign Affairs of Kenya, also received him as a Prime Minister.
So Kenya is having invited two Prime Ministers of Somalia.
No, they are not. I'm sorry, actually, Ali, I would like to clarify for you that Mr. Hassan Abshir Farah and the former speaker, they are Somali elders, Somali leaders, used to be invited as the posts that they used to hold when they've been sent to Eldoret. So it has to be clearly identified that issues are not to be actually misled by the other people. Thank you very much. Any option?
Let me ask.
Oh, sorry, I will give you.
I want you to take us through this so that we may understand it. Is the National Salvation Council among the groups which is negotiating for peace in Somalia? And if it is, I can see from this press conference, number 4, they are saying that the word signatories which appeared on agreement has no meaning at all and has been violated even before the ink, which it has been signed dried up. So what I'm asking is, if the National Salvation Council is among the people negotiating for peace in here, is it that they no longer recognize the agreement which was signed on 27?
Yes, we are among. No, it does not mean that we are not recognized. It was violated so that it does not exist legally now. And now we are making a new consultation in order to make a new reconciliation. That's what we are talking about. There are certain persons who has signed that agreement on that particular day. But since it was violated many times, and since it doesn't make much sense now, what we are trying to convey is that we need a new initiative in order to reconcile. It cannot be by itself, a title.
Outside the
There are some people who signed that particular, there's Mahati, my friend has said, we are part of the four, there are four groups who are invited in this conference.
We are one of it. The Transitional National Government, the National Salvation Council, or the Salvation Council, the Mbagathi Group, and the civil group, civil society group, so that we are part and parcel of this reconciliation conference.
So what you are saying that you want a new initiative now that this one has been
Yes.
outside the IGAD system or something like that.
This signatory is not a, you know, it hasn't got a special.
Yes.
There are people who want to get special recognition because they have signed one day on the 27th of October 2002 an agreement of cessation of hostility. This cessation of hostility was violated many times, so that as a signatory by itself, it cannot mean more than any other thing. It's nothing. Yeah. That's what we're talking about.
In addition to that,
They can be part of the process, but it doesn't mean that they are different. In addition to that, you can continue.
In addition to that, actually, I will explain to you more clearly what they call always signatories was actually, it happened only one time. One time, on 27th of October, the Somalis, they come together and they've been requested to sign an agreement for cessation of hostility. And actually, they've been convinced that they, since they are here for peace and reconciliation, to do so. And they have done it. But it doesn't mean that to sign that hostility, cessation of hostility agreement, that you are a responsible person or you are a person very important, more important than other people.
More important than that.
And there's no actually extra privilege than what other people actually got. Secondly, they themselves fought each other and they actually disregarded what they have signed. And therefore, it will not be considered as the actually official signature has been made by someone else. Abshir, Abshir, Abshir.
Ha. Waxa weeye, maadaama dowladda kumeel gaarka ah iyo golaha badbaadada qaranka iyo leaders committee-ga oo Mbagathi, saddexdii nas group, group walba wuxuu ku doodaya isagu in uu leeyahay xalka qadiyadda ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeedna yani saddexdiina group wax ajanta midaysan oo idinka dhexeeya oo heshiis aad ku tihiinna ma jiro, oo khilaafkiinu maalintii shirka bilowda ilaa maanta sidii buu u taagan yahay. Marka sidaa daraaddeed yani sidee bay suuragal ku noqon kartaa in la badbaadiyo maatida Soomaaliyeed, dowladda loo dhiso, maadaama 14 sano ay kasoo wareegatay? Soo aragtaa?
Bismillahi rahmaani rahiim. Su-aal fiican weeye meesha ku jirta, inkastoo su-aal adag tahay, haddana waa su-aal loo baahan yahay. Waxay la tahay waxay ku caddaan karaysaa ama lagu garan karayaa ciddii ay dhab ka tahay waa inay oggolaadaan saddexda guruubeed hadda magac dhowday. Saddexduba rool bay ku leeyihiin sidii ay wax u qabsoomi lahaayeen ama nabadda Soomaaliya loo gaari lahaa. Annagu haddii saan ogsoonnahay dowladda TNG duna, dowladda kumeel gaarkana waa u diyaar in wada hadal saddexdan gruub iyo civil society-ga afartuba ay sameeyaan. Annaguna sidoo kale diyaar baan u nahay inaan iswada hor fadhiisanno afarta kooxoodba. Sidoo kale civil society-ga ilama aha inay diidan yihiin, waxaan ogsoonnahay in ayana diyaar u yihiin. Qolada diidan waxa weeyaan qolada le keligayaa samaynaynaa ee arrintaas caadada ka dhigatay ee joogtaysay ee mar walba le keligayaa ku filan ee dadka kale looma baahna. Taasna waa qolada Mbagathi Group la yidhaahdo. Taasaanu kaga jawaabaya sida lagu heliya xal loogu heli karo waddankana waxa weeye in laysu wada yimaado oo lasoo fadhiisto, in layska daayo in loo maleeyo in koox yar oo ka mid ah yacni ummadda Soomaaliyeed ay iyadu mas-uul ka tahay Soomaalidii, which is not true, oo aan run ahayn. Intaasaan ku jawaabi karaa. Haddii wax lagu daray ha lagu daro.
Korneel Axmed Cumar Jaas, waxaad ka socotaan golaha samata bixinta qaranka. Siyaasiyiintii ka dhex muuqday golahaas sida Muuse Ismaan Catay, Barre Hiiraale ay ka maqan yihiin shirka. Maxay tahay sababtaas ay uga maqan yihiin shirka mar haddaa adinka joogtaan?
Waa su-aal meesha ku jirta, marar badanna waa lana warsaday. Waxa weeye sida aad la socoto dhismayaashu way kala duwan yihiin. Iminka anigu waxaan institution habaysan oo madax iyo minjale oo guddoomiye leh oo guddoomiye ku-xigeenno leh oo xogeeye guud leh. Dhammaantay isa soo wada raaci mayno. Haddii hawl la qabanayo dad baa loo dirayaa, dadna wuu hadhayaa, howlo kale ayay qabsanayaan. Marka waxa weeye mathalan markii ay tahay dad garbasimana oo nin walba isagoo meel gaara masilayo oo meeshaas inuu yimaado mooye aan looga maarmaynin, qasab bay noqonaysaa in la wada yimaado.
Laakiin annagu waxa weeyaan full authority, yani awood buuxdaan u leenahay inaanu u saxeexno ama wax la yaalo wixii annagu aanu go'aansanno inuu u hoggaansamo golaha samata bixinta qaranka. Sidaas daraaddeed waxa weeyaan looma baahnaba in la wada yimaado, howlo gudaha laga haya ay ku maqan yihiin. Haddii ay noqoto in saxiixooda loo baahdo, marka loo baahan yahay waa loo yeeri karaa, laakiin hadda anagaa masilayna. Intaasaan ku jawaab.
Mar haddii lasoo hormarshay mas-uuliyiin aad adiga ka mid tahay, Qurux iyo Axmed Cumar Jees iyo Cabdullaahi Balaag iyo Jaamac Cali Jaamac, ma loo macnayn karaa in raggaa siyaasiyiinta ay shirka ku maqan yihiin qaab joorfal ah oo ay ku doonayaan in ay beesha caalamka marka hore IGAD aqoonsato, kadibna ayaga ay yimaadaan?
Waxa weeye ma fahmin su-aashaas. Waxaan u qaadanayaa inaan adiga aanu kula yaryarnahay oo kuwaas kula waaweyn yihiin, taasaan u qaadanayaa. Waana way kulana yaabi maayo. Waxa weeye Imbagaati ninkii muddo dheer joogayba maskaxda waa laga dhaqay oo qoladaasa ka dhaqday. Marka cidday u tilmaamaan inay weyntahayna way la weyntay, cidday u tilmaamaan inay yartahayna way la yartaa. Jaamac Cali Jaamac waa madaxweynihii Puntland, nin ka da' weyn ama ka aansiyaanaysan ama yacni title ahaan ka sarreeyana naguma jiro haddaan kula hadla. Ninka maaragtay mudanna ma lihin, ama haddii xag da' noqoto ama xag qiimayn noqoto. Haddii aanad noo qiimeynayn sida dee noo qiimeynayaan qolyahan aanu ka calaacalayna ee facilitation committee inta loo bixiyey. Marka waxa weeyaan ma aha sidaas, jawrfalla ma aha. Raggan iminka lasoo diray inuu ka yaryar yahay ama uu ka mudnaan yar yahayna ma aha. Haddii aad maskaxdaada dib ugu noqotona, dee siyaasad ahaanna ragga beridiisa waxaan u malaynayaa waa la wada xusuusan yahay sida la yahay. Iminka sidaan idiin sheegana title ahaanna waad garanaysaa. Marka maaha micnaheedu inuu raggii waaweynaana maqan yahay, raggii yaryaraana soo horreeyey. Dadka in ka midana way yimaadeen, in ka midana way maqan tahay, saan kuu sheegay.
Hal kalimaan ku daraa arrintaas oo sii caddayn ah. Dadka imaaday waxay ku imaadeen invitation uu gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayay ku imaadeen. Marka uma baahno ictiraaf iyo ictiraaf la'aan, uma baahna. Already waaba ictiraafsan yihiin. Maxaa dhacay? Dadka la invitaariyay 42 qof ay ahaayeen, odayaashan oo dhanna kamid ay yihiin. Marka ma aha su-aashii ama maxaa idiin soo hormariyey in la ictiraafo maaha. Waaba ictiraafan yihiin, waana la casuumay, casuumaaddiisana ku imaadeen, waana salaamadiisa ku dari lahaa.
Just the National Salvation Council and the TNG officials always when they are speaking.